Gudoomiye, kusoo dhawow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururka Koofiyad Case, saldhigga koowaad ee Lughaya oo salaam.
Dowladda Somaliland ha jirto, ha joogto, aqoonsigeena Allahayna siiyo. Kuwii helaan noqono, kuwii guulaysanaan noqono. 18-ka May ha noolaato, ha noolaato. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Caaqil Xasan Cabdi, Caaqil Xasan Cabdi Rayaale.
Waa gooni iskutaaggii Somaliland ay kala soo noqotay Soomaaliya, ay ka soo goday weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in la weyneeyo, in la weyneeyo ayaa loo baahan yahay. Runtii maanta waxa weeyaan shucuurteen waxa weeyaan cirkay maraysa way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Sidaa iyo si ka wanaagsan waa inaan ugu dabaaldegno. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro, calankeennu ha jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah odayaashii degmada Lughaya, waxaanu hambalyaynaynaa, si aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa 18-ka May ee dalbaadega calankeena Somaliland ayaanu hambalyaynaynaa. Waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay calanka Somaliland ha dheliin, ha dhicin, weligaa dhisna waan leenahay. Asalaamu calaykum.
Marka wax koowaad waxaan u dalbaadegaynaa 18-ka May. Waa maalintii ay xorriyadda la soo noqotay Somaliland oo maanta 23-keedii ah ayaan u dalbaadegaynaa. Markaa Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro, madaxweynuhu ha jiro. Intaasaan anu ku soo gobayaa. Ha noolaado, ku-xigeenkuna ha noolaado. 18-kii May baan dalbaadegaynay, si fiican ba dadweynuhuna u soo baxay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa naga gaadhsiiyey ku leeyihin. Waxay ku leeyihiin: madaxweyne, waanu guddoonnay, waanu ku faraxnay, waanu ku niyadsannahay dhagax dhigaagii dikadda Lughaya, 100% waanu ku faraxsannahay ku leeyihiin shicibku. Waxay madaxweyne shicibku ku leeyihiin: waxaan kaa codsanaynaa, waa dhagax dhigtaye, meel saar, shicibka Somaliland u sheeg, hay-adaha saar, dowladaha saar.
Sida aynu ognahay, ummadaha caalamka ku nool ummad kastiba waxay leedahay maalin iyada u gaara oo qarannimadeeda iyo ummadnimadeeda iyo dowladnimadeeda u taagan. Maantana waa maalintii aynu lahayn dadka reer Somaliland ay ku lahaayeen adduunyada, ay gaar uga lahaayeen, ay ahayd maalintooda ay qarannimadooda u dabaaldegayaan iyo ummadnimadooda ay muujinayaan. Maalintaasoo ah 18-ka Mey, waa 23 guuradii intii ay jirtay dowladda Somaliland. Runtii waxaa aad iyo aad iyo dowladdu ay hore ugu socotaa, si wanaagsan bay inoo socotaa. Waxaanan hambalyaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, oon la wadaagaynaa ummadda Somaliland maalintaa maalinta weynaa ee ciidda dalka oo dhan, ciiddii Somaliland ah ayaan annaguna ka qayb qaadanayna haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynaha reer Lugayeed marka u horraysa waxaan uga mahadnaqayaa cidceedda kulul ay u samrayaan maanta, iyadoo wakhtigii xagaag iyo kuleylihii lagu jiro, qofna uuna xilligan cidceed istaagi karin. Dadweynaha shicibkaa iyo ciidanka waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ugu adkaysteen ilayska qorraxda, iyagoo u dalbaadegaya maalinta qarannimada Somaliland oo weynaynaya. Waxaana leeyahay noolaada, cimrigiinnuna ha raago. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole ee xukuumadda dhammaan. Waxaan maxaydan leeyahay macal ciideed weeyaan baan leeyahay, waa maalin ciida weeyaan maanta oo reer Somaliland ay gaar u leeyihiin. Waxaan leeyahay macal ciideed. Waxaa kaloo iyagana aan macal ciideed leeyahay golaha deegaanka ee degmada Lughaya iyo laamaha xukuumadda kala duwan ee ka jira degmada, iyagana waxaan leeyahay macal ciideed. Shacabka reer Lughayaad, dhallinyarada, ardayda, odayaasha, uqaasha, waxgaradka, haweenka, dhammaan iyagana waxaan leeyahay maalinta maalintan oo kale ah waa maalin ay ummaddu ku muujin karto waxa ay tahay iyo halka ay ka soo jeedo. Ha noqoto maalin qalbigiinna ku weyn.
Tan sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay idhaahdo, waa kii Ilaahay noo, waa kii aan madaxweynuhu inoo dhagax dhigay dikadii Lughayaad. In yar in yar. Aad ogeydeenba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan waa kii dikadii Lughayaad dhagax dhigay. Maanta caalamka magaalooyinka waaweyn ee Somalilan iyo dibadahaba waxaa jirta qaadhaana la ururinayo. Waxaad u diyaargarowdaan dhammaan dhallinyaro iyo uqaal iyo odayaal iyo haweenba inaad idinkuna ku darsataan qaybtiinni, maadaama meeshii laga dhisayay aad joogtaan. Kuwa hadhow toole anfacsan doonana waxa ugu horreeya ciyaalkiinna, oo qofka magaalo dheer iminka ka imanaya ciyaalka aad halkan ku dhashaan baa ayaa ka xiga oo maxay uga dhowda xaggii dherigii dheriga waxa la ninka u dhow unbaa kala lafabax. Markaa reer Lughayaadna waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, hadday xoolo dhaqato tahay, hadday ganacsato tahay, hadday arday tahay, hadday shaqaale dawladeed tahay, intuba sidii qaadhaankii dikadda loo bixin lahaa iyaguna ha u diyaargaroobaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa waxaa inoogu gabagaboobay barnaamijkii 18-ka.